Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijwareedkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo seefta gasha kala baxay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta safar degdega ugu baxay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Haddaba qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh oo imaanaya saacado uun kadib markii dharbaaxa kulul uu ku dhuftay dhinacyada mucaaradka. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa madaxweynaha oo markan u jihaystay dhinaca dagaalka Al-Shabaab kadib ka adkaanshihiisa siyaasiyiinta mucaaradka oo 60 cisho oo ay hor fadhiyeen ku hungoobeen inay ka helaan wixii ay doonayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa guusha Madaxweyne Xasan Sheekh markan inuu furmaha dagaalka uu u jihaysto goobaha la qorsheynayay in madaxweynuhu uu tago. Maxaa ka jira in Hiiraan iyo sidoo kale meelo ka mid ah Shabeellada Dhexe oo dhowaan Al-Shabaab ay qabsadeen uu tegi doono? Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ciidamada hordhac u ah safarkiisa oo durbo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey wax walbood uga baahan tahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa xogaha ku aadan madaxweynaha oo furimaha dagaalka Al-Shabaab u jihaystay. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah mucaaradka Xasan Sheekh oo iyaguna magaalada Muqdisho ka wado qorshayaal culculus oo aad u weyn, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho uu kusoo bandhigay cudud ciidan oo aad u xoogan iyo qorsho ka dhan ah Villa Soomaaliya. Haddaba shirkii jaraa'id ee uu shalay uu qabtay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, fariimaha hanjabaada ah ee ka muuqanayay iyo ciidamada cusub ee lagu arkayo Sheekh Shariif inay amnigiisa ay sugayaan oo hadaleyn xoog leh ka dhalatay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan labadan qodob ayaanu si gaara u dul istaagi doonaa, warar kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan geesinimo leh, magaalada Muqdishona kaga tegay siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii uu dhibco siyaasadeed uu ka tirsaday. Markaan madaxweynuhu waxa uu dhaqaaqay furinta dagaalka, ujeedkiisa ugu weynna waa inuu saldhigto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si uu dib ugu soo ceshto libintiisa dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegi doono meelo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe sidoo kale, halkaasi oo uu ka ambaqaadi doono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidan oo kale 2022 markii uu furimaha dagaalka uu tegay waxa uu halkaasi kasoo hooyey guulo waaweyn, waxaana ciidanka qaranka ay ku guuleysteen inay soo taabtaan deegaano oo sanado iyo sanado ay adkeed inay dowladda Soomaaliya ay qabsato. Deegaanadaasina waxaa ka mid ah in lala wareegay meelo oo ay ka mid ahayd Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay gacanta ku hin jireen. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maxay tahay sababta hadalhaynta u abuureyso markan inuu u dhaqaaqo furinta dagaalka? Dad badan oo siyaabooyin kala duwan kaga falceliyay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in madaxweynuhu tallaabadan uu qaaday si uu u muujiyo guul siyaasadeed oo uu gaaray. Waxaan ognahay 60 cisho inay wadahadal ay ku jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka. 60kaasi cishona kama aanay soo bixin natiijada ay doonayeen siyaasiyiinta mucaaradka oo ah wax walba oo guulaah oo dowladdiisu ay gaartay in la laalo. Maxaa ka mid ah guulaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay tirsanayso ee la doonaya in la laalo? Waxaa ka mid ah in wax laga bedelo ama in gebi ahaanba laga noqdo cutubka afaraad ee wax kabedelka dastuurka lagu sameeyey, taasi oo qeexayso hanaanka doorasho ee dalkan ka dhaceyso iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah oo xasaasi ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaas inuu ka laabto wuxuu u arkayay guuldaro siyaasadeed iyo inay meelka dhac ku tahay dadaaladii ay dowladdiisu ay soo wado oo ah in dalka doorasho dadweyne inuu u jihaysto. Arrimahaasi oo idil mucaaradku waa uu ka diiday, ganafka ayuuna ku dhuftay. Sidaasi awgeed siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay sababtay inay kala qaybsamaan. Qaarkood ayaa la sheegay inuu kala laalushay oo xubno qaar ballanqaadyo ayuu u sameeyey. Waxaa adkaatay in mucaaradku ay mowqif mid ay ka yeeshaan 60kii cisho oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay hor fadhiyeen waxyaabihii natiijada ahaa ee kasoo baxay kulankii ama kulamadii ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddaba iyadoo oo ay halkaas ay taagan tahay ayaa madaxweynuhu si lama filaana uu ugu dhaqaaqay dagaalka Al-Shabaab. Marka madaxweynuhu inuu dhaqaaqo dagaalka Al-Shabaab waxay yareyn kartaa hadalhaynta doorashada. Marka markaan waxaa loo jeesanayaa dagaalka Al-Shabaab, meelihii ay gacanta ku dhigan ayaa dib loogaga xoreynayaa, waxaana uu madaxweynuhu uu si uu taas u sameeyo uu u degi doonaa furimaha hore ee dagaalka gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa hadda qorshihiisa ugu weyn ah Dhuusamareeb. Waxaa tegey ciidamada gaarka ah ee koofi casta ee ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, halkaasi oo sidoo kale wafdi hordhac u ah madaxweynaha oo qubuuro dhinaca amniga ah ay ka mid yihiin ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu soo dhaweeyey. Marka tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qaaday, sida uu kaga adkaaday siyaasiyiinta mucaaradka, aragtidaada ku aadan qaybta hoose ee faallada dadweynaha ayaa noogu reebi kartaa. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira sii fiirinayna. Markaan waxaan eegaynaa iyadoo madaxweynuhu uu sidaas uu sameynayo, siyaasiyiinta mucaaradkana uu u muujinayo inuu dhibco siyaasadeed uu ka tirsaday, iyaga laftirkooda siyaasiyiinta mucaaradka maxay ka sameynayaan caasimadda? Sidaad wararkeena hore ku daawateen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay dhowlatus culus oo ka duwan dhammaan siyaasiyiinta kale. Isagoo shalay shir jeed u qabanaya wariyaasha Muqdisho ayaa hanjabaadii ugu kululeed uu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay haddii madaxweynuhu uu sii hayo dhabaha uu hadda hayo, amniga dalka inuu faraha ka bixi doono, taasi oo dadku qaar siyaabooyin kala duwan ay u fasireen. Waxyaabaha kale ee la arkayo waxaa ka mid ah madaxweyne Shariif waxa uu xoojiyey ciidamadiisa amniga, ilaaladiisana waxaa lagu soo kordhiyey ilaalo kale oo markaasi lagu xoojinayo. Dhammaan dhacdooyinkan waxay muujinayaan tallaabo uu Shariif isku muujinayo, kaasi uu ku doonayo inuu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tusiyo awooddiisa marka la joogo magaalada Muqdisho. Shalay khudbadan cajiibka ah ayuu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekhna, runta ayuu u sheegay, waxaana ka mid ah hadalladiisa inaanan indhaha laga daboolan doonin tallaabooyinkiisa ku xadgudubka dastuurka, in awoodda uu isagu isku soo koobo iyo inaanan cidna lagala tashanaynin wax walba oo talada Soomaaliya ah sida madaxweynaha rabitaankiisa uu yahay. Shariifka ayaa sidaas yidhi. Bal ila daawo qayb ka mid ah khudbaddii shalay uu jeediyey ama shirkii jaraa'id uu qabtay mar uu la hadlayay wariyaasha Muqdisho.
Waagi hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas'uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in la sarko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid ah arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid ah arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in laysku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda, sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso, ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna.
UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantah, mana shaqaynayano, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oon heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso.
Waa hagaag.
Dastuur la bedeshay mashaakil la isku daray.
Maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qaaday inuu u jeeso dagaalka Al-Shabaab miyay hor istaagi kartaa damaca siyaasiyiinta mucaaradka ee ku fikiraya inay aas-aasaan wax u eg Badbaado Qaran labo? Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Mid laceena wararkan waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.